Daqiiqadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno kookooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Halkani waa tuulo hoos timaada degmada Khallaafe ee gobolka Shabeelle.
Salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo la joogo, waan salaamay. Marka gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Qalaafe, qabalaha Jaqdharo, waxaa ka dhacay, walaalay, masiibo aad iyo aad u daran. Baryahan oo dhan ba ilaa 3 usbuuc, 4 usbuuc waxaana ka jira waa dab.
Waxaa ka taagan muddo 3 isbuuc ah mucjiso ay la yaabeen dadkii deganaa tuuladaasi. Aqallo ay qoysas danyar ah leeyihiin ayaa dab la qabadsiinaya, cid gubaysana lama yaqaan. Sidoo kale si joogto ah waxay ula kulmaan dadkaasi degan guryahaasi tuuryo aan la aqoon meel ay uga timid iyo cidda soo dhagax tuuraysaba. Arrintii waa ay ka argagaxeen dadka tuuladani. Culummada gobolka iyo mashaa'ikhda ayaa arrintaasi loo bandhigay, welina wax gurmad ah ma aysan helin shacabka tuuladan ay mucjisadu haysato. Faahfaahinno iyo waraysiyo dheeraad ah ayaan se dib idinkagala wadaagi doonaa. Jigjiga haddaan u weecanno, waxaa maalintii afraad jeelka gobolka Faafan ku hoyanaya weriye Muxiidiin Cabdulaahi oo loo garan og yahay Muxiidiin Show. Muxiidiin oo bilooyin yar dibadjoog ahaa kadib markii sannad ku dhowaad uu ku jiray jeelal kala duwan, jeelasha kala duwan ee gobolka Faafan, Goday iyo xitaa guryihii qarsoodiga ahaa ee Jigjiga, ayaa damiin lacageed lagu sii daayey isagoon kiiskiisa aysan laalin maxkamadda, dembiyadii lagu haystana aan lagu soo ogin. Weriyaha waxa uu ku sugnaa mid ka mid a meheradaha Jigjiga. Waxaa soo wacay laba xubnood oo midna uu yahay dembi baaraha gobolka, midna yahay dembi ka hortaga gobolka, laguna kala magacaabo Nuur Toori iyo Fu'aad. Inkastoo uu kasii digniin haystay Muxiidiin, haddana waxa ay ku wargeliyeen keliya inay su'aalo weydiinayaan, balse teleefoonkii ayuu oga tegay meheraddii uu xilligaasi ku sugnaa. Dhallinyaradii la socotayna waxa uu ku wargeliyey, haddaad i weydaan saacado gudihiis, ogaada inaan xiranahay. Heerkaas lasii kala dardaarmaya ayuu marayaa deegaankii Soomaalida. Markii uu halkii ay ku ballamiyeen uu tegayna, waxayba kusii diyaarsadeen gaari ciidan ah, iyaga oo damcay inay u gudbiyaan mid ka mid a guryaha ciqaabta daran, balse teleefoonkiisa markii ay waayeen ayay ogaadeen in xogtoodii lasii hayay oo ayba kasii horraysay, waxayna ku qasbanaadeen oo ay geeyeen jeelka gobolka. Maxkamad ayaa la soo taagay shalay. Markii la weydiiyey dembiga ay ku haystaan, waxa ay dalbadeen labada xubnood ee soo xiratay wariyaha maalmo kaloo dheeraad ah si ay u keenaan caddeymaha eedaha loo haystay Muxiidiin, kuwaasoo halkooda kasii bilaabay meermeerintii iyo iska daba wareeggii bilooyinka badnaa uu ugu xirnaa jeelka. Tabtii tab la mid ah ayaa u bilaabatay wariyaha. Dhanka kalena, Idil Ayruush oo ka mid ah hobollada fanka ee deegaanka ayaa ku dhow inay ka qaxdo gobolka. Ciidamo u muuqda in amar laga soo siiyey madaxtooyada ayaa baadigoobaya fanaanadda, kuwaas oo marba meel ku ballaminayay, balse Idil waxa ay ku adkaysatay in hadday u baahan yihiin ugu yimaadaan aqalkeeda ama meheradeeda ganacsi, intaas wax ka baxsanna aysan awoodin oo aysan ugu tegi karin meelaha kale ay ku ballaminayaan ciidanku. Dhinac waxay ka walaacayaan inay fanaanadda ka dhex qabtaan gurigeeda ama meheradeeda ganacsi, waxayse dadaal badan ku bixinayaan inay cidlo ka helaan oo ay ku tuurtaan guryihii ciqaabta darnaa, halkaasna uga bilaabato maalmo madow iyo ciqaab kulul oo la marsiinayo fanaanadda. Waxyaabaha ay ku haystaan ayaa ah: sideed uga hadli kartaa miidiyaha oo aad indhaha bulshada noogu soo jeedin kartaa dulmi kastoo laguu geystaa? Inta aad hogatid maad aayar iska aamustid. Dhibaatada markii hore lagu hayay qoyskeeda ee looga barakicinayay aqalkeeda mid la mida ayay wajahaysaa Idil Ayruush, iyadoo ay baadigoob ugu jiraan qaar ka mid ah ilaalada madaxtooyada deegaanka. Idil oo ah sargaalad ka tirsan ciidamada waaxda fanka, dhibaatadii la ogaana loo geystay qoyskeeda, welina aan looga garaabin, xitaa aan waxba la iska weydiin, ayaa mar kale iyadii gacanku gabad noqotay oo halis ugu jirtaa inay ku beegsadaan Jigjiga, walow ayba suuragal tahay in maalmaha soo socda iyagoon waxba xeerinin maafiyada meesha haysata ay xabsiga u taxaabaan fanaanadan. Qodobadii ka koobnaa ee la xiriiray deegaanka waa naga intaas. Nabadgelyo, nooli kulan dambe xiisa leh.